Tahay Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo Madaxweyne Farmaajo ayaa dalka wax u qabtay.
Ninaga isla barbardigosa.
Wiilkan yar su-aashan qaabka ugu jawaabay waxaa ka xanaaqay dadkii taageersanaa madaxweynaha Soomaaliya hadda jooga Xasan Sheekh. Sidoo kaleeto muuqaalkan inkastoo mar hore uu ahaa, mar kaleete dadka Xasan Sheekh taageersan kusoo celiyeen waa madaxweyne Farmaajo oo keligiis lugeynayo wadanka Qatar. Dhalinyaradii Soomaaliyeed koox laga baqi jiray intaasoo sano ayay maanta si leef ah waxay u leeyihiin waa ula dagaalameynaa.
Oo ay ugu weyn tahay jihaadka dalka looga sifeynayo khawaarijka arxanka daran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaali, halkan sida joogtada ugu xiran waxaan rajeynaa adinkoo caafimaad qaba muuqaalkan wadana ku daawan doontaan. Ugu horreynba 400 kun ugu gaarno daawada muuqaalka, like garee, channelka subscribe saar, commentiga fikirkaaga. Ramadaan mubaarak. Waaya baraha bulshada ayaa fiirinayna waxa socda guuxa dadweynaha. Barihii bulshada waxaa haysto dadka taageersan madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo. Dadkii taageersanaa barihii bulshada luxeen. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Wiilkan ayaa muuqaalkiisa baraha bulshada kadib markii su'aal la weydiiyey oo la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda joogo iyo madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo mid u coday, wiilkii jawaab la yaab loo bixiyay.
Tahay Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo Madaxweyne Farmaajo ayaa dalka wax u qabtay.
Ninaga isla barbardigosa.
Maxaa dhahday?
Ninaga isla barbardigosa.
Nin inaga nin inaag ma kuu sheegin, waxaa ku dhahay madaxweynihii hore Farmaajo iyo Xasan Maxamuud labadooda ayaa dalka wax u qabtay.
Canugan inkastoo wiil yar uu yahay, su-aasha markii la weydiiyey qaabka ugu jawaabay dadkii Xasan Sheekh taageersanaa waa xanaaqeen. Waxay dhaheen wuu qaldan yahay cunugan yar, qaabka u hadlayo aad iyo aad uu qaldan yahay. Sidoo kaleeto hooyooyinkii dadkii kale Miss World waatana Miss World gabar caana ayadan Farmaajo u codays. Farmaajo marka maadaama social media maalmaha isaga oo luxaayo doorashada 2026 waxay ka dhiman tahay, daawada macquul ma tahay in Farmaajo uu guuleysto uu soo laabto? Wallahi yani mar walba guuxa dadweynaha idin sheega waxa qofka haysto hadda la joogo TikTok haddaa geshid ama meel walba aa geshid Farmaajo haysto. Dadka taageersan madaxweynaha Soomaaliya hadda joogo Xasan Sheekh waxay soo dhigeen muuqaal mar hore ahaa oo Farmaajo meel cidlo ah keligiis maraayo. Yani tan waxaan ka baran karnaa muuqaalkan cashara ku jira, cashirkaas oo ah markaa xilka aad ka degto qof ku rabo ma lahan, wallahi qof ku rabo ma lahan. Intaa madaxweyne tahay laakiin hareeraha ra'iisul wasaare iyo wasiiro imaanayo. Dhinaca kaleeto dhalinyaradii Soomaaliyeed geesiyay noqdeen, koox laga baqayay intaasoo sano ayay maanta dhalinyaradii Soomaaliyeed waxay leeyihiin waa la dagaalameynaa, waa Arsenal. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay soo saareen warmurtiyeed ayagoo leh waxaa diyaar u nahay furmaha dagaalka aan tagno oo Arsenal aan la dagaalano maadaama intaasoo sano aan ka baqayni. Waa daawo doonaa dhalinyarada Soomaaliyeed muuqaalkooda. Marka daawadee Farmaajo macquul ma tahay inuu soo laabto 2026 maadaama haatan waxaad daawanaysiin ay tahay baraha bulshada taageerayaashiisa oo luxaayo oo leh codka waa inaan Farmaajo siinaa. Iyagu waxaa la daawatay muuqaalada ugu dambeeyay Farmaajo dadka taageersan iyo weliba dhalinyarada Soomaaliyeed oo shalay isxureeyay ayagoo dhahay Arsenal waa la dagaalameynaa, qoryaha qaadanaynaa, furmaha dagaalka tageen. Markaad dhamaystiin bal qodobadan daawad waxaa ka leed commentiga.
Baaqa baraaruga dhalinyarada ee guul qaran. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan geesiyaasha ciidanka xoogga dalka iyo xoogagga dadweynaha ee Macawiisley, waxaan u rajaynaynaa Ramadaan wanaagsan. Nimcada iyo khayraadka bisha barakeysan Ilaahay hana wada waafajiyo, hana naga ajar siiyo oo hanagu guuleeyo howlaha fadliga badan ee aan hayno oo ay ugu weyn tahay jihaadka dalka looga sifeynayo khawaarijka arxanka daran. Annagoo ku hadlayno afka dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee lagu matalayo halganka ka dhanka ah khawaarijta, waxaan isku raacsanaanay in guul kasta oo cadowga laga soo hoyo ay tahay guul qaran. Guushaas xaqiijinteeda in laga wada qayb noqdo oo hanashadeeda la isugu hiiliyo waa waajib qaran. Muwaadin walba haddii uu qaybta uu ka aadan ka qaato, waxaa hubaal ah in wadajir looga nacfin doono barwaaqada iyo baraaraha ay bulshadeena xaqa u lahayd, balse ay cadowga khawaarijtu ka xarimeen sannadihii badnaa ee ay dalkeena ka wadeen mashruucooda doolka iyo dibadka keenka ah ee ka dhanka ah diinta, dadka, dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Haddaba xilligan oo uu dib u laba kacleeyey halganka aan kala harka lahayn ee uu shidaalkiisu yahay hubka qaranka iyo hiilada shacabka, waxaa dhalinyarada u muuqato fursad dahabi ah oo ruux cusub loogu shubi karo dadaalka iyo doonista qaranka Dadaalka iyo doonista qaran ee dalka looga sifeynayo cadowga. Annaga oo mabda'aas ka duulayno, waxaan halkan ka soo jeedinaynaa baaq ku socdo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. 1, bogaadinta ciidamada qaranka iyo xoogagga deegaanka ee Macawiisley. Qeybaha kala duwan ee ciidamada Soomaaliyeed, kuwa maamul goboleedyada iyo xoogagga deegaanka ee Macawiisley, waxaan ku bogaadinaynaa geesinimada iyo ka go'naanshiyaha ay ku muujiyeen gulufkooda xaq u dirirka ah ee ay uga soo horjeedaan cadowga khawaarijta. In annagu caawa laamiga iftiimayo oo nabad ah dhex taaganahnay waa midhaha abaalgashiga aanan af iyo erey loogu gudi karin oo ku yimid nafhurnimada geesiyaashaas iyo adkeysigooda ay gaajada, haraadka, dhaxanta iyo dhididda furimaha hore ka dhacaysa ugu dulqaadanayaan. Ilaahay ayaa abaalkiina gudi karo, annaguna duco iyo isku duubni aan dadaalkiina ku taageerayno ayuu dowrkeenu yahay. 2, aan u midowno cadowga inoo midoobay. Cadowga khawaarijtu waxay ku midaysan yihiin hal ujeeddo oo ah baabi'inta ummadda Soomaaliyeed. Si aan uga adkaano cadowgaas, waxaa laga maarmaan ah in annaguna u midowno oo aan cod cudud wadajir ku taageerno dadaalka ka dhanka ah argagixisada ka socda Hirshabeelle, dagaalka ka dhanka ah argagixisada ee ka socda Hirshabeelle, Puntland, Galmudug iyo gobollada kale ee dalka. Yaanan ku kala duwanaanin diidmada iyo la dagaalanka khawaarijta. 3, kaalinta siyaasiga iyo siyaasadda. Annaga oo tixgelinayno dabeecadaha ay leedahay dimuqraadiyadda oo ah in doodda kala duwanaan laga qabi karo shaqooyinka dowladeed ee socdo, haddana waxaan hoosta ka xariiqaynaa mudnaanta ay leedahay in dib loo dhigo wixii ku saabsan siyaasadda iyo doodaha siyaasiga. Ma jirto halis ka daran argagixisada, in halistaas laga hortagana waxa ay u baahan tahay uur iyo af midaysan oo lagu ayidayo dadaalada socdo. Namber 4, waxgaradka iyo hogaamiyaasha bulshada. Maadaama uu dagaalka hadda socdo ku tiirsan yahay taageerada shacabka, waxaa lama huraan ah in kaalin wax ku ool ah qaataan dadka loo aqoonsan yahay abaabulidda bulshada, sida indheergaradka, aqoon-yahanka iyo hogaamiyaasha dhaqanka ee beelaha. Yaanan cadowga lagu fiirsan in uu kala furfuro cuduudda midaysan ee bulshada, markaas oo ay hirgeli karto siyaasadooda oo ah kala dil si aad u wada disho, kala dil si aad u wada disho. Sida uu Ilaahay dhul, dhaqan iyo dhiigba isugu xiray bulshada iyo beelaha Soomaaliyeed ayay dantooduna isugu xiran tahay. Hogaamiyaasha bulshada waxaa la gudboon in ay xooggooda isugu geeyaan, mideeyaan beelaha, maadaama lagu wajahayo cadow u midaysan ciribtirka dadkeena. Namber 5, garab istaagga warbaahinta waa furaha guusha. Warbaahinta iyo wariyaashuba waa mid ka mid ah dhibanayaashii ugu horeeyey ee ay khawaarijtu dhiiggoodu banaysteen. Xasuusteenna kama aysan go'in walaalihii qiimaha badnaa ee ay ku weynay gacanta cadowga, kuwaas oo sababta keliya ee loo bartilmaameysanayay ay ahayd in ay iska diideen buunbuuninta ajendayaasha argagixisada ee baabi'inta shacabka. Sida ugu mudan ee lagu warin karo dhaxalka, sida ugu mudan ee lagu waarin karo dhaxalka taariikheed ee shuhadadii u godgashay sare u qaadista codka saxaafadda xorta ah iyo diidmada caburinta khawaarijta, waa in bahda saxaafaddu garab istaag buuxo u muujiyaan dagaalka lagu jiro cadowga, lagula jiro cadowga. Bahda warbaahinta waxaan ku bogaadinaynaa sida ay ugu midaysan yihiin xaqnimada dagaalka ka dhanka ah khawaarijta. Waxaan ugu baaqaynaa in ay kaalintooda sii laba jibaaraan oo sii gudbiyaan guulaha ciidamadeena, ka foojignaadaan dabinada dacaayadaha taagta daran ee argixisada. Namber 6, guubaabo guud. Gulufka inoo siman, guushana Soomaali baa leh. Waxaan guubaabinaynaa dhammaan ciidamada Soomaaliyeed ee gulufyada ka wada gobollada dalka, kuwaas oo gaylamaha dabargoynta cadowga argixisada. Si gaar ah waxaan hambalyo ugu diraynaa ciidamada Puntland oo guul wax ku ool ah ka soo hooyey col ay ku qaadeen Daacishta ku dhuumaalaysanayso buuraleyda Calmiska. Argagixisadu magacii ay doonto ha isugu yeeraan, waa soo galooti afkaar iyo ujeeddo shisheeye xambaarsan, xaqna uma lahan in ay ku sugnaadaan dhulka Soomaaliyeed. Goob kasta iyo gobol walba oo lagu jebiyana Waxa ay ka dhigan tahay guul u soo hoyatay gobonnimada Soomaaliyeed ee darteed ay geesiyaal badan u go'een. Ballanteennu waa isgarabsi iyo isgurmasho, yoolkeennuna waa guul iyo gobonnimo ummadeed. Wabilaahi towfiiq.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka waran labadooda haddii lagu soo garab?
Arosi leedahay?
Ha.
Anaa Farmaajo ujeeda, ninkan ma guursanayne Farmaajo quruxoo.
Eeg, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa wiilkii Wacaysle Cadde iyo
Wiilka oo wiil maa sheegaysaa?
Yani may Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Wacaysle ah, Abgaal. Farmaajona waa taqaanaa, waa nin Mariixaana. Soo labada kee qaadan lahayd?
Farmaajoha qaada lahaa, inkastoo Farmaajo aad aa u jeclahay inaa ku fiirfiirsadaa markaas soo kaco Farmaajo inay qabto.
Wejiga Farmaajo inaa subaxii aragtaa jeceshaa markaa soo toosto.
Ah, shaax inaa ugeeyaa rabaa, sutakeeyo oo dhaho lugaa u riixo. Ah, Farmaajo aad baa u jeclahay ani, Farmaajo ligma maraayo. Adooqayga haddaa guursanaa xataa kasii fiican.
Okay, waa soo
Farmaajo wallaahi isku qabiil ma nahno, laakiin waa jeclahay, waa madaxweynahayga. Habeenkii la dooranayay saa u jeclaa ilaa hadda u jeclaa. Jeceelka u qabana hal daqiiqo xitii qalbigayga kama bixin. Insha Allah qofkii roon Allah og, laakiin waxaan rajeynayaa anigana ku faraxsanahay 100 qol oo Soomaalina ay aaminsan yihiin inuu yahay Farmaajo mid wanaagsan, uu yahay kii Soomaaliya wax u qabtay, kii Soomaaliya wax ka bedeli lahay. Allaha qaatumada kheyr ha noogu dhameeyo. Laakiin aniga markasta qof walba qof uu jecel yahay, laakiin haddii iska dhigno daneysiga gaarka, aan danta dalkeena ka hadlano, Farmaajo waa midka ugu wanaagsan. Sidoo kale anagana la dhihi jiray markaa weynaatiin waxaa helaysiin madaxweyne wanaagsan. Anaga hadda waxaa dhehanaa ilmaheena marka ku jireyno, insha Allah Farmaajada soo noqdo inaa wadankeena horumar gaaraa waa.
Anigu Farmaajan taageersanay.
Haye, maxaa ku taageersan tahay?
Waxaan ku taageersanahay waddanka mas'uuliyaddeeda waxaan jiray waa la rabasay, xilkaana laga qaaday asagoo aan xilkiisii dhammaystiran.
Haye.
Marka xilka in lagu soo celiyo waxaan ugan lahaa inay khayr u tahay ayagu dalka iyo dadka.
Farmaajo nafsigiisa nahay Xasan Sheekh ma rabno, mana rabno, mana rabi doono. Dadka jaamacada laga soo barakiciyaa nahay, jaamacadii annagoo iska deganoo subax iska deganoo quraac ilmaha u samaysan, qaarna iskuul jiraan, aana soo weeraray. Lix cagaf aana soo weerartay, dhulkaa la dhigay, guryihii dhammaa waa la jijibiyey, hantidii waa la jijibiyey, dukaan meesha ugu dhisaa waa la jijibiyey, ilmihii quraacdooda canjeero.
Aniga markaan ka hadlo shuxuurtayda, ilmahayga markaan waraysto, waxay aad iyo aad u banaynayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoona arkin dowladda waxay tahay. Xildhibaan, Ilaahan kugu dhaarshay, Ilaahan kugu dhaarshay, kitaabka intaa dib u raacdo, kitaabka dib u raac, dib u raac kitaabka Ilaahay yuu ku qaban. Xildhibaan, kitaabka Ilaahay danteenna fiiri, danta.
Ramadan Mubarak.